Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa mar kale isku afgartay inay kordhiyaan heshiiskii hore ee xabad joojinta ahaa ee ku ekaa 72-ka saacadood. Hase ahaatee, waxaa weli jira rabshado ka dhacaya caasimadda dalka ee Khartuum iyo sidoo kale gobolka Daafuur. Maraykanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska xabad joojinta. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalada ka socda dalka Suudaan, halka ay ku barakaceen kumanaan kale kadib dagaaladii adkaa ee dhex maray ciidamada Suudaan iyo xoogaga sida gaarka ah u tababaran ee RSF. Ciidanka milatariga ayaa Arbacadii sheegay inay aqbaleen in wakhtiga xabad joojinta uu dhacayay fiidnimadii Khamiista in lagu daro 3 maalmood oo kale, lana gaadhsiiyey ilaa Axadda. Isla Khamiista waxaa mar kale ay ciidamada milatarigu ay ku celiyeen inay dhinacooda wakhtiga u kordhiyeen heshiiska xabad joojinta ah. Ciidamada RSF ee la dagaalamaya ciidamada dowladda Suudaan ayaa iyaguna markii ugu horreysay Khamiistii aqbalay in wakhtiga loo kordhiyo heshiiska xabad joojinta, laguna daro 72 saacadood oo kale oo ka bilaabmaysa maalinta Jimcaha ee maanta. Hadalkan ka soo baxay labada dhinac waxaa soo dhoweeyey Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dalalka ka odayeynayay xaaladda Suudaan ee kala ah Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo sidoo kale Sacuudiga. Khadar Haybasaab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.